Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Showgan waa show cusub, waa Sheeko Gaaban number 3. Please listen to it and dhuux hadalkan. Wiil yar markay dhashay oo gabartii lagu dhalay lagu qalay kadib, wiilkii yaraa wuxuu gaaray one month, hal bil buu gaaray. Kadib ninkii truck-gi ku laabtay, truck-gu shaqaysanayay. Kadib wiilkii iyo gabartii way isku dhaceen. Saas awgeed markaas wiilkii wuxuu u tegay aabbo, gabartii shalay oo guursaday dhibaato bay igu dhigtay. Kadib markii dhibaato igu dhigtay, aabbihii iyo gabadhii heshiis buu sameeyey inay heshiiyaan. Gabadhii iyo wiilkii inay heshiiyaan bay damacday. Gabartii waxay dhahday, ninkan waa inuu bixiyo lacag u dhigmato lacagta Maraykanka 5,000 oo doolarka Maraykanka. Wuxuu u gaday dahab oo fara badan oo gaaraya $10,000, doolarka Maraykanka buu gaarayaa. Buu ku sasabtay xaaskiisii, dib buu ugu soo laabay iyo wiilkiisii yaraa. Kadib wiilkii yaraa wuu kobcay, 6 bilood buu gaaray wiilkii yaraa. Kadib 6 bilood buu gaaray, ninkii iyo xaaskiisii iyo reerkiisii way ishaystaan. Kadib markii ishaystaan, reerka inay dumaan bay qiilqiil gaartay. Kadib reerkii guri cusub oo brand new ah oo 200,000 oo doolarka Maraykanka ah buu wiilkii guri buu reerkii u qaaday. Kadibna way kadib wuxuu aaday waddankan Maraykanka. Waa waddan
Please subscribe Somali Studio.
barwaaqaysan, laakiin waa waddan shido wato awgeed. Markaas wiilka wuxuu sameeyey, gurigii markuu u qaado, wax kasta u sameeyey oo wax walba u sameeyey, islaantiisii iyo asagii iska raaxaysanayaan. Adduunyadan waa laba gelin, adduunyadan waa hal maalin, waxna ma tareyso. Dollar iyo maal waa laga tegayaa. Ifkan Rabbigeena subxaana wa tacaalaha wuxuu noo keenay inaa asaga caawinno, mana loo keenin inaa asaga Rabbiga subxaana wa tacaalaha inaan ku jasaarno lama keenin. Waa itixaan adduunyooy, adduunyoy, itixaan waa adduunyo.